Meherada Shacab Cafeteria ayaa soo kordhiyay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin qado, quraac, casho iyo adeegyo casri ah oo loo baahnaa. Ugu horeyn waxaa halkaas ka warbixiyay Raxma Bashiir Xasan oo ah maamulaha Shacab Cafeteria.
Anigoo ku hadlaya magaca mulkiilaha Shacab Cafeteria, waxaan igu soo dhaweynaya inaad kusoo dhawaataan Shacab Cafeteria, taasoon kusoo kordhinay cuntooyinkii sida qadooyinkii, cashooyinkii iyo casariyihii. Wax kastood u baahantaan inaad ka heli kartaan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan inaad kusoo dhawaataan wax kastood u baahantahay inaad ka helisaan meheraddeena Shacab Cafeteria.
Halkan waxaan soo dhaweynayaa Shacab Restaurant oo aad ka heli doontaan cuntooyinkii oo kala duwan, cuntooyinkaasi oo ay ka mid yihiin sida laasaanyada oo kale, sida biisooyinkii oo kale, sida waxa weye hilbyadii oo kala duwan oo nooc walba leh. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.
Meheradda Shacabku waxay ku taalaa eeriyada Shacabka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ama gobolka. Hore waxay u ahaan jirtay cafeteria, hadda waa hotel weyn oo restaurant ah. Wax kastood u baahantiin waad ka helaysaan.